Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Waa 10-ka bisha afraad ee Abriil. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda dhexe Soomaaliya oo lagu wada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inay ka sameeyaan dhaqaaqii ugu weynaa oo ku saabsan in la wajaho madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa, iyadoo wararka iminka soo baxaya xaqiijinayaan in la isqaybiyey lana abuurayo badbaado qaran wax u eg marka loo eego xogaha hordhac. Waan kuu faahfaahinayaa musharaxiinta doonaya inay u tartamaan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka hor yimid qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku saabsan marka lasoo xulo golaha wakiilada, la keeno golaha degmooyinka, doorasho isku sidkan la qabto, kadib ayaa la calaamay doonaa musharaxiinta JSP. Arrintaas waxay u arkaan musharaxiintu in madaxweynuhu hal dhagax laba shimbir ku dilayo. Way ka hor yimaadeen qaarkood, xog ayaan ka haynaa. Baydhabo durbaba khalaaf ayaa ka bilowda guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaamiyaha kumeel gaarka. Xog ayaa sheegaysa in guddoomiyaha baarlamaanku berri ku soo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo qorshuhu yahay inuu xoogga saaro ajandihiisa doorashada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inuu noqdo musharaxa JSP. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Daahir Shire Maxamed oo ku dhawaaqay marxaladaha laga soo maray ee batroolka Soomaaliya, dhiiranaanta dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladda oo ku sheegay inay yihiin isbedello waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wada kulan kalo weyn inuu la yeesho wasiirka macdanta iyo khayraadka dalka Turkiga oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, habi wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo biir Suldaanka TV. 10,000 ayaa ka dhiman 700 inaan gaarno. Waxaan markaasi kaa codsanaya inaad ka mid noqotid dadka subscribe garaynaya. Haddii aadan ka mid ahayn, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena. Saad la socotaan, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan dhex maray siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha Hawiye ee mucaaradka kuwa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulankaas looga hadlay marxaladda dalka, muddo dhaafka madaxweynaha ee fooda nagu soo haysa ama muddo xileedka madaxweynaha ee fooda nagu soo haya, iyo sidoo kale inuusan jirin heshiis ku saabsan doorasho, dastuur iyo dowlad dhis oo isaga aragti ay ka yihiin maamulada qaar iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Wararka iminka soo baxaya ayaa muujinaya in mucaaradka Soomaaliya bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq cusub, qorshe istaraatiiji oo lagu doonayo in lagu bedelo jihada siyaasadda, arrimaha amniga. Qorshahan oo si gaara diiradda loogu saarayo si gaara Muqdisho ayaa lagu tilmaamay mid ballaaran oo saameyn muuqato ku leh ama ku yeelan doona dowladda dhexe Soomaaliya. Ilaa waraadyo xilkasa ayaa sheegaya shirkii ugu dambeey ka dhacay Nairobi, Kenya, in lagu gorfeeyey arrimaha la xiriira maamulka, isku dubaridka ciidamada, la falgalka saraakiisha. Shirkan ayaana waxaa ka qayb galay inta badan siyaasiyiinta ka soo jeeda goofka Muqdisho. Go'aamada ka soo baxa shirkaas ayaana lagu tilmaamay in la furo aagag dagaalo cusub, gaar ahaan hogaamiyaashu inay isku qaybiyaan xaafadaha Muqdisho iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa loo arkaa mid culeyskeeda marka loo eego, waxaanay u muuqataa in lala falgelaya madaxweynaha Soomaaliya. Aagagaasi waxaa la furi doonaa marka la dhaafa muddaxileedka madaxweynaha 15-ka May, iyadoo ka hor Muqdisho lagu qabanayo shirweyne lagu casuumayo dhammaan daneeyaasha. Dadka siyaasadda gudaha ka hadla ayaa arrintan ku tilmaamay qorsho muujinaya heerka kala qaybsanaanta siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo sidoo kale sida ay isugu eg yihiin 2022 iyo 2026 haddii aan la garin heshiis mideeya dhinacyada isku haya talada dalka. Waxaa la xusay dhaqdhaqaaqyada noocan inay dib u dhigi karaan dadaalada lagu doonayo in lagu xasiliyo, lagu hormariyo hanaanka dowlad waarto ka hana qaada Soomaaliya.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la aaminsay inay u dhakanaysa mucaaradka. Xog ayaa sheegaysa kulankii ugu dambe dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda, taliyaasha ciidamada ka dhaca Baydhabo in lagu go'aamiyey qorshaha mucaaradku ay maleegayaan iyo ajandayaasha ku saabsan in la sameeyo isbedelo waaweyn, in laga hortago si wada jira iyadoo la adeegsanayo awood iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo lagu tilmaamay kuwa suurtagal ka dhigaya inay soo dedeji karaan marxalado waaweyn. Almuhiim, dib aan ka qiimay doona xogtaas oo waan idiin soo gudbinaya. Wararka kalean eegaya. Saad la socotaan, doorashooyinka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa la sheegay in la qaban doono bilahan bisha Abriil oo hadda markaasi 10 iyo bisha May ee fooda nagu soo haysa oo mandatka madaxweynuhu ku egya, iyadoo ajanduhu uu yahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay caddayso musharaxiinta ay doonayso inay geyso kuraasaas. Si gaara musharaxiinta qaar ayaa aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimka u dhow ajandahooda uu yahay hal dhagax inay ku dilaan laba shimbir, yacni in sidan hadda xogta ku hayna miiska lasoo saaro qorshe ku saabsan marka lasoo xulo golaha wakiilada ee wax dooranaya, dadweynuhuna ay soo xulaan iyo golaha degmooyinka, kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa maalinta la gelaya doorashada ka hor toddobaadka ka horeeya. Kani waa musharaxa Galmudug ee JSP, kana waa musharaxa Koonfur Galbeed ee JSP, kana waa musharaxa Hirshabelle JSP. Ka hor ma jiri doonto musharax la xulay. Masuug ayay arrintaasi ka qaadeen iyo saluug siyaasadeed ee musharaxiinta kursigaasi doonaya ee ku jira xayndaabka dowladda. Taasi waxay muujinaysaa in madaxweynuhu ka hor yacni uu ka cararayo in la calaamay musharax, ragga kalena ay ka hor yimaadaan qorshaha dowladda oo ay fashiliyaan ajandahiisa. Xulista golaha wakiilada kadib ayaa la samayn doonaa xulista musharaxiinta, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in qaar ka mid a ragga kuraasaasi doonaya ku jira tiimka madaxweyne ay ka hor yimaadeen. Xubnaha ayaa doonaya in si gaara iyaga loo calaameeyo xilligan la joogo in doorashada muddo kooban ay ka dhiman tahay, intaan la gudagelin arrimaha doorashada inay noqdaan musharaxiinta dhabta ah. Qodobkaas ayaana ah qodob marka leega suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Dib aan ka eegayna Baydhabo, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa warar hoose sheegayaan inuu ka hor yimid qorshe uu wado hogaamiye ku-xigeenka, waa hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulkaasi loo magacaabay, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Xogtu siday sheegayso, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu maalinta berri yimaado magaalada Muqdisho si uu ula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aadan ayaa la sheegay inuu si xoogan uga ololeynayo inuu noqdo musharaxa JSP. Warar hoose oo aan helna ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka gaabsado guud ahaan rabitaanka Aadan Madoobe, iyadoo la taliyaashiisa gaarka ay ku sheegeen in musharax Aadan Madoobe aan lagu kalsoonaa karin, la aamini karin, siyaasadiisuna ay taa ku dhifo ka dhaqaaq. Taasina waxaa la sheegay in isbeddel uu dhici karo aragtida Villa Soomaaliya ee ku saabsan in markaasi tallaabooyinka la qaado, sida xogtu sheegayso, isbeddel uu ku yimaado guud ahaanba. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa isagana oo waan idiin soo gudbinaya. Wararka kale muhiimka aynu eegno. Ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco kulan weyn. Kulankaas ayaa dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale wasiiro ka socda Ankara oo ku sugan Muqdisho, Soomaaliya, caasimadda dalka, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin soo saarista batroolka Soomaaliya. Waa qodob kaloo muhiim ah marka loo eego marxaladaha dalka. Xogtu waxay sheegaysaa in fariin laga keena Ankara oo Erdogan uu soo diray ay soo gaartay madaxweyne Xasan, wasiiraduna ay soo gaarsiiyeen. Taas ayaana qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo dhowrka maalmoodana soo aadan, iyadoo dowladda dhexda Soomaaliya xoogga saartay qorshaha aba ajandaha ee ku saabsan in la xoojiyo ee xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa guul ku tilmaama taariikhiya ee marxaladaha uu soo maray baarista iyo soo saarisoo lagu wada dhowaan in lagu guuleysto, siduu sheegay isagu. Muuqaalkan daawo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, wasiirka tamarta iyo kheyraadka ee waddanka Turkiya Mudane Alparslan Bayraktar, AK Party Group Chair Mr. Abdul Gule, kusimaha madaxweynaha xisbiga AK Party Mr. Mustafa Elitas, xubnaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran, xildhibaanada u fadhiya baarlamaanka Bariga Afrika Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan dhihi karo waxay soo barbar socdeen Çağrı Bey, safiirada ka socda waddamada aanu saaxiibada nahay ee halkan nagula sugan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ganacsatada kala duwan, bahda saxaafadda, martida ku casuuman munaasabaddan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee nala wadaagaya maalintan qiimaha badan, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Mudane madaxweyne, martida sharafta leh, mudanayaal marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ku suntan safarka horumarineed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa himilo, adkaysi iyo hoggaamin fogaan arag ah, maalin aan ku soo dhoweynayno markabka qodista shidaalka ee Çağrı Bey oo ah astaan muujinaysa bilow cusub oo ku aadan qodista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna. Munaasabaddan maanta ma aha oo keliya ah soo dhoweyn markab, waa calaamad muujinaysa dhiiranaan ummadeed, rajo cusub, kalsooni cusub iyo tallaabo wax ku ool ah oo ay Soomaaliya u qaaday dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadkeeda si mas-uuliyad leh, sharciyeysan oo u adeegaysa danaha qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, marka aynu joogno ka hadalka horumarinta khayraadka dalka ee u horreeyay shidaalku, waxaa marag madoonto ah inaad u bareertay wax ay madax badan oo soo martay dalkan u bareeri waayeen ama ay ka gaabiyeen. Mudane madaxweyne, hoggaamintaada iyo aragtidaada ku aadan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo xoojinta dowladnimada ayaa horseeday in maanta Soomaaliya ay soo gaarto heerka si kalsoonida ay u bilaabayso howlgal qodis shidaal. Mudane madaxweyne, taariikh ayaa isqoraysa, geesii Alla ma xilo. Waxaad ku dhiiratay iyadoo ay khataro badan jiraan in la sameeyo saamintii ahayd seismic data markii ugu horreysay 2014, 2015. Xaqiiqatan xogtan la helay xilligaas waxay horseeday inaanu helno macluumaad aan ku soo bandhigi karno dunida kuna saabsan hydrocarbonka ama shidaalkayaga. Waddamada sida Soomaaliya oo kale ah new frontierka waxaa jira khataro badan oo ku gadaaman in la sahmiyo ama la baaro shidaal. Mudane madaxweyne, khataraha waxaa ka mid ah dhowr. Waxaa ka mid ah political risk. Xaqiiqatanna maanta waxaad naga saartay political risk, maxaa yeele waxaa jira sharcigii batroolka ayaanu leenahay, petroleum law, hay'adihii lahaa, hay'adihii ilaalin lahaa heshiisyada la galo iyo regulationadii oo idil ayaanu leenahay. Waxaa jira sidoo kale security risk. Maantana halkan ayuu ka baxay, sababtoo ah markabkii Oruç Reis wuxuu dhameeyey saamintii 3D da iyadoo ayna haba yaraatee wax incident ah aysan ka dhicin halkii uu ka waday. Taasina waxay sababtay in maritime insurancega Soomaaliya ee offshoreka uu hoos u dhaco. Maanta waxaan u joognaa, insha Allahu tacaala, in geological riskigana uu markabkan Çağrı Bey ka saara meesha, uu natiijo wax ku ool ah sida ugu dhaqsiya badan le insha Allahu tacaala uu soo saaro oo aanu ka helno. Mudane madaxweyne, marxaladda ugu muhiimsan ee safarkan waxaan u mahadinaynaa dowladda walaalaha ee nahay ee Turkiga ee u horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan, oo hoggaamintiisa iyo aragtidiisa fog ay abuurtay Xiriirka walaaltimo ee maanta u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkigana wuxuu garab siiyey Soomaaliya xil ay ugu baahida badnayd. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Turkiga, Mudane Alparslan Bayraktar. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkiisa ku aadan xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah, hoggaankiisa iyo ka go'naanshihiisa doorka weyn kana qaata hirgelinta mashruucan maanta. Abaal bara, abaal buura, abaal buur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Mudane madaxweyne, Soomaaliya Turkiga beerka ka ogsoon. Waxaa layleeyahay soo gaabi, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale u mahad celiyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee aaminsan in Soomaaliya tahay dal leh khayraad dabiici ah, jiraanay fursado waaweyn, islamarkaana doonaysa in khayraadkeeda la soo baxdo una maaraysa si hufan oo mas-uuliyadu ku dheehan tahay. Mudane madaxweyne, cadceedda maanta waa kulusha ha yeeshee, mudane madaxweyne, maanta ma aha oo keliya inaan soo dhoweynayno markab, waxaan soo dhoweynaynaa mustaqbal cusub oo ifaya, mustaqbal ku dhisan horumar waara, hufnaan iyo isla xisaabtan, maalgashi iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah oo u noqdo mid siman, si siman looga faa'iidaysto ugana faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, imaatinka Çağrı Bey waa fariin cad oo ku socota dunida. Soomaaliya waa dal furan una diyaarsan maalgashi, lehna aragti cad oo ku wajahan horumar waara. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaaliya aan muujino isku duubni, isgarab istaag, si wadajir ahna aan uga faa'iidaysano khayraarkeena. Ugu dambayntii waxaan si diiran u soo dhoweynayaa markabka Çağrı Bey oo dhammaan bahda la socota. Waxaan u rajaynayaa howlgal ammaan ah, guul leh, noqdo bilaaw barakaysan, isla markaana u horseeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed horseed iyo barwaaqo. Ha noolaato saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Mahadsanidin.
Hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta Soomaaliya.
Muuqaalkaasi oo wasiirka batroolka Soomaaliya kelmaddii uu ka jeeday magaalada Muqdisho soo dhoweynta markabka ee markaasi lagu magacaabo ee Çağrı Bey, kaasoo kusoo xirtay dekadda Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid a siyaasiyiinta ka qayb galay, Axmed Cabdi Kaariye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo ajanduhu uu yahay in la xoojiyo aragtida ee markaasi ku saabsan qodobkaas. Wararkaas ayaa qeybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa, iyadoo ay soo baxayaan warar kale oo muhiima, waan se idiin soo gudbin doonaa. Ila joog.